Qofka mu'minka ah meel kasta uu joogo wuxuu jecel yahay in wax walboo dhibayo naftiisa in laga hayo. Awoodaha oo dhan waxay ku jiraan gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad mu'min tahay, in Ilaahay 100% inaad isku dhiibto waay, maaha 99%. Markaad isku dhiibto Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad arkaysaa Ilaahay inuu ku hilinayo. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ilahay wuxuu yidhi qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala keliya tala saarta, Ilaaha ku filan. Qisadan dhegeyso. Qisadan waxaa ku baran doontaa duco haddaad akhriso oo nin awliyada Ilaahay lagu tuumayo oo sheekh caalim oo caan ah ayay qusaysaa. Ducadaasi isagaan ka barannay. Sheekhaasi maalin ayaa khudbo jimca uu jeediyey. Khudbadu wuxuu sheegay ninka meesha madaxweynaha ka ah inuu daalim yahay, dadkan uu dhibaayo, xadgudubyo badan uu sameeyey, dad uu dilay, dad xuquuqdooda ka qaatay, wax badan oo dhib ah uu sameeyey. Markaas wuxuuna ku duceeyey Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Ninkii madaxweynaha ahaa, jawaasiistii masaajidka joogtay khudbada jimcaha ah waxay u sheegeen, wuxuu yidhi waagaas mashiina ma jirin, sheekhaas gadaalaan ka sheegi doonaa magaciisa, laakiin way duubeen, macnaa maskaxdooday ku duubeen, way u sheegeen. Madaxweynihii waa xanaaqay, waa sheekha loogu dhegeysan badan yahay uu ahaa. Magaaladii khudbadii way ku faaftay inuu maaragtay sheekhii go'aan uu ka qaatay mowqif ninkii madaxweynaha ahaa. Madaxweynahana wuxuu go'aan ku gaaray inuu dili doono, isla markaasna uu jarjari doono. Wuxuu diyaariyey ninka dadka u dila hortiisa ayaa wuxuu fidiyey maqaar weyn. Wuxuu dhahay ninkaasi markii uu soo galo aan fariisiyo, amaraan ku siinayaa wasiirada iyo dadka kalkaaliyaha u ah hortooda inaad ku jirjirtaan rabaa, hilibkiisana aad ku riddo bac weyn. Waxaa dhacday markaasi sheekhii waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Markii la keenay meeshii baalaska ama sartii weyneed ee madaxtooyada loo yaqaano luqadda casriga ah, ninkan ka sheekeynayo oo dictatorka ahaa oo meel xun ummadda gaarsiiye wuxuu ahaa Alxajaaj Ibnu Yuusuf. Ninkaas uu ahaa madaxweynahaasi. Marka waxaa dhacday calaa kulli xaal, markii waa lasoo qabtay sheekhi, markii albaabka laga soo gelayo uu marayo ayaa afkiisu dhaqdhaqaajiyey. Cid maqashi ma lahayn, laakiin labadii u dhoweyd oo garbaha ka waday aa arkay mid ka mid ah inuu wax dhahay. Markuu waxaas dhahay, albaabka laga soo geliyey, waxaa meesha taagnaa oo sugayey madaxweynihii ama boqorkii Xajaaj ama amiirkii Xajaaj. Markuu arkay, waxaa la filaya inuu amar bixiyo. Ninkii seeftana wuu haystay, maqaarkana waa hor yaalay. Ninkii seefta amarkuu sugayey, laakiin meeshuu ka amar ka bixin lahaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, isagoo qoslaya weli. Markaasuu yaa Abaa Saciid. Markii qofka dhaqanka Carabta, markii qof raba inuu kusoo dhoweeyo, kunyada qofka uu isticmaala, kunya waa sida naanays oo kale. Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, soo dhowow, adigoo kale fursad inaan u helno way yar tahay. Su-aalaaba qabay oo fiqi ku saabsan. Aaw qoladii barfuunka ee marin jirtay? Si fiican uu soo dhoweeyey. Calaa kulli xaal, su-aalihiina waa weydiiyey. Kadibna wuxuu dhaha hala sii dhoweeyo. Aaw qoladii hadiidaha qaabilsanaa? Hadiyooyin ha loo dalbo. Si sharaf haddana lagu dhoweeyey. Markii lasii bixiyey, ilaan wixii la filayay ma dhicine, in la dilay ahayd oo la gowraco oo la jarjaro. Ninkii oo dadkii sagootinaya, askartii mid ka mid ah, wuxuu yidhi indhahayga waxaan saaray adoo afka dhaqdhaqaajinayo, waxbaad dhahday. Markaasuu ducaa akhristay. Markaasuu ducadaas ma ii sheegi kartaa, ma ii bari kartaa? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi waxaan dhahay yaa weliya nicmatii wa yaa malaadii cinda kurbatii fajcal naqmatahu calaya bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Yaa weliya nicmatii waxa waaye wax alla waxaan haysto wanaaga kii siiyey oo Allah subxaana wa tacaala. Wayaa malaadii cinda kurbatii, dhib markay ii timaado kaan hoosgalayo, hoostaadan ku jiraa, magantaadan ku jiraa. Fajcal naqmatahu calaya, ninkan wuxuu ii qorsheeyey oo qorshe u ah, waxaad ka yeeshaa bardan wa salaaman, qabow iyo nabad, kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim, sida naartii Nabi Ibraahim lagu gubi lahaa Aad kaga dhigtay qabow iyo nabad. Ninkan aan kala kulmo qabow iyo nabad intii uu kala kulmay owliyada Ilaahay markaad noqoto, anagoo dhan insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa taala owliyadiisa aan noqonno. Ducadaas la akhristaa, xifdiya, duruus oo laga qaadanayo waa soo koobaya. Shan: kow, Ilaahay keliya subxaana wa tacaala ku kalsoonow iyo awoodihiisa. Laba, Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga ku xus. Saddex, cabsi bini aadan ka weynow, cabsi Ilaahay keliya cabsi ku ah. Afar, duruuf kasta markay kusoo ay kuu timaado, weli arrin dhib oo tan oo kale ah, Ilahay xaggiisa u carar, bini aadan xaggiisa ha u cararin. Shan, qofka muuminka ah waxaa laga rabaa oo caqiida u ah in wax uun u rumaysan yahay. Caqiidaha kuu ahaato inaad rumaysan tahay Alla weyne inuu wax walba ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.